Haye, markaa maanta kii magaaladeed joogta, ma Hargeysaad joogta adigu?
Maanta Hargeysaan joogay, laakiin hadda Burcaan joogaa.
Waaye, haddii markaa mid Habar Jeclay intuu Burco kugu yimaado, ku ag fadhiyo, sheex la wada cabayo, koobka kafayga maadaa dhiibaya mise isaga?
Dee meelaa dhiibaya.
Warku waa dhan yahay. Haddaba waad la haysataa.
Taas mahadal bay leedahayba.
Ha, waa kaa. Qof kasta oo Garxajisa waxaan ka rabaa shan qof oo Habar Jeclaa uu telefoonka ugu jiro.
Diyaar,
Haddaba maqlaysaa, uu yidhaa walaalo ma diyaar garowday? Haye, go-aanka ka roon, hambaliyo, waa mahadsantii.
diyaar, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey caaqil.
Qof kasta oo Garxajisana waxaa laga rabaa shan qof oo Habar Awala oo ay saaxiib yihiin oo isagana codka weydiisanayo.
Shaaha, shaaha iyo cashada iyo hilibka, hilibgeli waa diyaar.
Hilib adigu me nin haddaa meherad isugu timaadaan, ilaa casuumada dadka ugu yeedheedhaa meesha ma taale, ninka aa wada socotaan, ka iskuulka wada joogtaan, qofka saaxiibka tiin, waxaa tiraa ah maada Habar Jeclaabana ayaan aad maqalka gacanta tiigsanaysaa. Warana caayinde waa ku kaa, waa idinka dal iyo dibad maaha, qurbaha gudaha qudhaata maaha, waa Maraykan, waa Yurub, waxa weeye Ingiriis. Maqaaxi ninka la isugu soo galay Garxajisa wax laga dhiibaana Habar Jeclooy aad tira anaa bixiyey maqalkii, anaad igu leeday, dib u soo noqo. Bakhaylkana reerka waan ka saaraya, shahaadada reerka waan ka masaxaya. Taasina waa intaa. Waa yahay, go-aanka waa in laga dareemo, waa in go-aanka lartiga way kacsan raali noqdo. Go-aanka waa in laga dareemo dal iyo dibad, waa inuu go-aankaasi noqdo mid Garxajisow aad ku shukriyeysaan. Dadku inta badan waxay nagu xantaan aftaag iyo waxna weydiista iyo eeg. Marka waa inaan maxaafidnimadii la baranno, waa inaynu shaxshax la nimaadno, waa inaynu aftaaggii iyo saskii dadku inaga qabeen aa ku bedeshaan. May walaalaanaa bixinaya, walaalo ma Musa Abakor baa tahay, ma Maxamed Abakor baa tahay, ma Cimraan baa tahay, ma Basanbuur baa tahay, ma Toljeclaa tahay? See walaalo, maxaynu samaynaa, maxaynu qaadnaa? Haye, haddaad maqlaysaa qofka Habar Jecle xataa gardaran waan tirahda walaal anaa gardaran, shaydaan baa ka adeegay.
Alo, salaamu calaykum.
Bal waa qofka aan odhan shaydaan baa ka adeegay. Wixii qaldana aragtaan waa sii jeedsanaysaa, waxaa shaydaan baa ka adeegay. Waana run, Habar Jecla wax xunba xumaan ba Ilahay uma abuurin, shaydaan baa ka adeegay aabihiin dad walwalabaati. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu, caaqli.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye,
Dee beesha Habar Jeclo inaan mahadnaqaan soo karaa horta ugu horreyn.
dee way ku dhegaysanayaan dal iyo dibad, ilaa Ceelafweyn baa lagaa dhegaysanaya. Ku soco.
Wallaahi dee beesha Habar Jeclo. Oo beel mar walba iyada uu lagu kala badbaado. Oo horena lagu kala badbaadi jiray, imikana dee go-aankii laga filayo bay keeneen. Dad caqli u saaxiiba aad baan ugu hambalyeynaya.
Miyaad u hambalyaynaysaa mise waad u mahad celinaysaa?
Waan mahadcelinaya, waan hambalyeynaya. Maa isku mid nahay.
Maya, waan idiin mahad celinaya dha walaalayaal, mahad gaaraan idiin haynaa. Abaal mee ugu haysaa?
Walaalayaal aad baan idinku mahadcelinayaa.
Hawa kaa.
Abaalkiina wax lagu aanu ku gudna garan mayno. Halkaan caaqilka iyo wax kasta hanalagu soo dallaco. Dee aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kala kuu sheegayaa, caaqil.
Haa,
Marka keliya waxaan caaqilka Somaliland baa noqonaya.
hee,
Hadda waxaan shalayta waxaan arkaya nin wadani ka baxay oo wadani afkiisa laga kari waaye. Adigu caaqilnimadaada halkaaga ku joog, meel kale wadalayn baan ku leeyahay.
dee mee Garxajis maanta waxba igama baahna mar haddii kursigeerana aan saaray, aniga boqorkuna wada saarnay, dee wixii kale waa Somaliland.
Dhegeyso, marka adiga caaqilka Somaliland noqotaan waxaad tidhahdaa anagoo caaqilkii beesha un marka arbaa tidhahdaa
Oon isilaabaa
ilaa afkaa kaa bartee.
waar waxoogay bay yar qaadanaysaa inaan la yara qabsado oon idhahdo caaqilkii Somaliland, maaligoo caaqilkii Garxajisaha tviyada afka iga xaday.
Yaa
Waa runtaada, way iska jirtaa, laakiin markiiga waan ka saari doonaa afka.
inaad soo hore sii kiciso ya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waaye, waxaan isku weydiinayaa, haddii inan Habar Jeclaa macmacaanlaha isugu timaadaan, lacagtii maadaa bixinaya mise iyadaa bixinaysa?
Ya.
Inan Habar Jeclaa haddii macmacaanla isugu soo gashaan ay ku tiraa inaad ii waran Habar Jeclaanay, maadaa jeebkii boorsada gacanta gelinaya mise iyadaa bixinaysa?
Wallaahi haddii aan dadka horta Habar Jeclo anigu Burcaan reer Burcaan hay, dadka ugu badan ee qiyaasta anigoo hablaha Habar Jeclo de maxaan u bixin waaye?
Haye,
Wax walba waan ka bixinaya waxay dhahdaan.
sidaa weeye landheere, maxaana bixin waaye bay tiri. Waa idinkaa.
Qof walba, qof kasta Habar Jeclo, qof Garxajis iskaa korsa waxaa miyaadaan cod doonaynin? See codkaan idin siinayna? War bal shaaxa adigu dhiib, adeeg mijinta kolayga, waar bal adigu nakiciya 40-ka habeen waanu ogollahay. Haddaanan 40 habeen idin hayn karin, wixii dambe odayga wax ku leedino isagaa la xisaabtamaysaane. Annagu haddaanu 40-kaa idin hayn weyno, kursiba xaq uma lihin. Anaa loo caaqilkii reerka. 40-kaa haddaanu idin hayn kari weyno habeen, ama Habar Jeclo noqda ama Habar Awal noqda ama Arab noqda, oo in allaala intana taageersan, 40-ka haddaanu idin hayn weynoonu shidaalka, meherada, shaaxa, sharaabka, qaxwaha, bunka, kaabajiinada, laateega, keega wada socda, sheekada hin adeerayalo, kursiba uma qalanee. Caaqilka lasoo hadla horta intaydaan dusin. Waxaad tiraan caaqil sanaa kursi ku doonaysaa, anaa kasoo jawaabiye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqleed baan ku salaamay, waa Garxajis Hargeysa.
Haye, soo dhawow. Garxajis Hargeysa, ardaagay baa tahay?
Gabdoon.
Gabdoon waa jafadii yarayd. Soo dhawow. Su-aasha ku weydiinaya marka waxa weeyaan, go-aankii Habar Jeclo markuu soo baxay maxaa kugu waajiba adoo nin Garxajis soo reer Gabdoona?
Ugu horeyn horta beesha weyn sharafta leh aad baan uga mahad celinaynaa, mahad ballaaran weyn baan u haynaa caawa.
Si fiican.
Go-aan masiiriya oo loo baahnaa Somaliland loo baahnaa dii gaareen. Haddaan Garxajis sanahayna dee aad baanu mahad gaaraan u haynaa.
Waan gartay.
Aniga laydha isku dhiga caawa.
Haye, dibaddii baad ku dabaaldegaysaa?
Dibaddii baa ku dabaaldegaya oo kaa laydh macaan bay ku dhacaysa caawa.
Ma calaamadii baad joogtaa?
Laydh Habarjeclaysan.
Ma masalii baad joogtaa mise calaamadii?
Masalihii.
Waaye, markaa Habar Jeclada masalaha joogta iyo tu kuwa calaamada jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, haddaa cafeteria isugu timaadaan iyo kuwa asxaabta tiin, maadaa jeebka gacanta gelinaya mise iyagaa jeebka gacanta gelinaya?
Marin wax walba jeebkaana gacanta u gelinaya. Habar Jeclo waxa bixinaysaa ma jirto, macal macmacaalaha, macal xamaamka, macal meel kasta gacantaana gelinaya.
Waan gartay.
Waa sidii sidaa la ku yidhi baan maqli jiray.
Landheere waaye. Guddidii beelweynta Habar Jeclana maxaad leedahay ee go-aanka soo saartay, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow iyo Suldaan Gulid iyo dhammaan guddidii oo dhan, bariga galbeedba?
Guddida sharafta leh, xurmadayaasha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddi sharaf leeyo karaamo leh, abaal weyn baa noo gashay maan leenahay haddaynu Garxajisnay, xil weyn baa na fuulay, abaalkiinaa ma gudi karayno.
Waaye, markay beritoole Habar Jeclo isa soo sharaxdo ee guddi Garxajis ee caqalada anigu aan ka mid ahay, markay Habar Jeclo tiraa cod baan idin weydiisanaynaa, maxaa nagu waajiba ee dhallinyaradiinan oo dhan idinku waajiba idinkuna tidhaahdaa?
Wallaahi. Xil weyn baa na saaray, xaashaa lilaahi bati inaanu meel kala marno. Habar Jeclo waxaan ahayn taageeri mayno, una codayn mayno cid kale. Abaal weyn bay naguna isku soo kaco caaqilo.
Waayahay, waa marka waxaad leedahay culays weyn baa maanta caawa na fuulay.
Waa dhu mahad celin.
Ya.
Caaqil.
Waxaad tiri marka caawa culays weyn baa ina fuulo, waa inaynu culayskaa weyn ka jawaabno.
Haa, culays weyn oo buuraha ka waaweyn baana fuulay. Habar Jeclada Hargeysa joogta, tacaanimo joogta, dil iyo diba joogta, abaal weyn baanu haynaa. Abaalkaa walaalayaa waan idin haynaa, waan leenay. Waa mahadsantii. Sidaas ilaa kale bilaa Somaliland oon ka codsana inay go-aankaasoo kale soo gaaraan.
Ha, waanaan idin mahad celinayna, waanaan idinka codsanaynaa inay iyaguna hadlaan. Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantay Landheer.
Haa, aad Ayaa.
Aad iyo aad baa ku salaamay. Waayahay, ninkaasina waa G36 ceelka Hargeysa, Gabdoon Dhamaal. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Halo.
السلام عليكم.
Iyar khadka saa ugu jir.
واي. السلام عليكم.
Waan ku maqlahayaa.
السلام عليكم.
Caawa Garxajiska jam bay khadkii geliyeen, waxay doonayaan inay Habar Jeclo mahad celiyaan. Way jibaysan yihiin, way dabaaldegayaan, way ixtifaalayaan. Runtii dee arrintani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. 35 sano reerkani la xukumayaalun bay ahaayeen, xilkun bay cashuurtun bay dhiibayeen.
Saaka waxay soo diyaar garoobeen inay kursigii ayay arkeen, wayna yaqaanaanoo jaadii Habar Jecle u jeedsatay, guul baa u jeedsatay. Meeshay Habar Jecle u tafaxaydatana runtii waxaa kasoo dhalaala.
Alo, السلام عليكم caaqil.
Haa, yar ku jira khadka. Meeshay Habar Jecle u tafaxaydatana, tiimkiina kalena waan soo qabanayaa, suga, ha degdegina. Meeshay Habar Jecle u tafaxaydatana guul baa u tafaxaydatay. Garxajka jubaysanoo khadkii caawa jaam ka dhigay wey. Haddaan idinku yidhi khadku caawa saasuu jaam isugu yahay, Habar Jeclay miya dunyaabi al waryaalahen waryaalahen Habar Jeclo. Waa telefoonkii baa isduqeeyey. Haddaan idinku bal maxay durmaleen xagga kalena ka soo codsada.
Alo calaykum caaqil.
In yar sug, isyar suga, isyar suga. Meeshaba jaam baa ka dhigteen, saa lay diiday. Telefoonkiiba halo. Ha, waay waan baktinaynaa, dib baan u shiday.